Si aanay sabab ugu yeelan halkaa waxaa weeyaan, matalan dee Habara walma deganayn, Sacad Muusena ma deganayn, cidda deganeed dee waa beelo kale. Markay reeraha caynkaasoo kaliya degan yina meeshu isku jir tahay ayaa la yidhahdaa xukuumaddii horea ka dambeysay dee la odhan karaa. Laakiin waxaa ka dambeeyey nimankaa Muuse Ismaaciil baa ka dambeeyey. Markii dambe hawshii dhammaatayna waxay yidhahdeen wixii aynu iska ogeyn dee socon maayaane, si nabada magaalada uga baxa, baatadii carruurtuna ha iska deganaato iyo dadkii joogay dee awelba ciidankiina dabadda laga keenay ilaa dee waynu isla ogeynoo ila war baynu ka haynay, orda dee baxa, halkaasaa la iskala qaada sheekada. Markaasi qolada Dhulbaanta ay cadhoodeen, halkiiba markaa taasa dagaalka keentay.
Halkii baa dagaal ka dhaca.
Wasiirka waxaan filayaa inuu baaraleys yahay oo meel jifo.
Maxaa ku dhacay?
Maalintii uu ka dhacay kaabadda Boorame wax ka dambeeyo hadal haya miyaad aragta? Waxaan filayaa in ninkaa la qarinayo, meel baa loo qaaday dibadda ama meel buu jifaa. Waa Suldaan Guuleed iyo Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, dadka luqadaa leh, erayadaa leh, waa nimankaas madaxtooyada ka dhamaan. Waa saddexdaa suldaan weeye, waa saddexdaa Habar Jeclo kala kaxeeya iyo dee ninka la yidhaha Siciid Bide Guuleed. Sita kubre wasiyaada bay talaa Carabtu, lixda waaweyn iyo wasiyaada iyo daba socodka.
Daba socodkaasina waa kii.
Waa Siciid Bide Guuleed. Iyagaana Habar Jeclo waddada u kala sameeyey, iyadoo ay ilaa Buuqdharkeed ilaa Qorilugud xabaddu ka onkadayso. Waa kuwii Muusadaabaya lahaa Xadiriina Gurmad. Dagaalka labada reeran gorgorta ka gelin Axmed Faarax waxay ahaayeen Abubakar Axmed iyo reer Benin. Cidda dagaalka kasoo horjeeday kasoo baxday Maxamed Axmed bay ahayd. Dadku iskuma jiraan. Axmed Faarax 1988-kii dowlad bay ahaayeen dee 1000 nin ama 2000 oo nin baa dagaalamayey, aan dagaalka habeenna ka bixin. Nimankii faqash jabiye bay ahaayeen. Intii aanu u imanin Suldaan Guuleed, maalintuu Habar Jecla galbeedba ay gumowday, maalintii Suldaan Guuleed u yimi bay ahayd. Dowlad baanu ahayn buura ah. Maalintii ninkaa lasoo magacaabay ayaanu dhabarka ka jabnay dee.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen. Daawadayaasha, sidii caadada channelka subscribe-ka saara baanu leenahay oo ha ilaawina subscribe-ka channelka saara. Dhammaantiin muuqaalada si shargariyo si fogeeyo meel dheer gaarsiiya. Wixii fikriya faalaan xaggaas nooga soo qora. Aad baad mahadsantihiin. Calo waxaa hadlay Suldaan Maxamed Case, wuxuu sheegay oo weliba su'aalo dadka ka weydiiyey bal in heshiiska ay Puntland la gaadhay Somaliland uu ku jiro in ay Puntland ka tanaasushay xadkii Somaliland ama dhulka ay sheeganaysay. Bal arrinkaa maxaad ka ogtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Haddaanay aqoonsanayn maxay heshiiska iyagaa soo dalbaday oo doonaya inay wadahadalka Somaliland la yeeshaane maxaa ku waday?
Yaa yidhi heshiiska Puntland waa soo dalbatay?
Ma iyaga soo dalbaday, waa war cad wey.
Haye, marka way aqoonsan tahay baad leedahay?
Waa aqoonsantay marka, haa, mana dafiri karto. Horena waxaan kugu sheegay inay xuduud u yihiin 1960-kii, 26-kii Juun.
Waan gartaa. Waan gartaa.
Wax cid bedeli karta dee ma jirta, Puntland iyo Somaliland iyo cid kale toodna. Dii kuwaa la bedelo, kuwa Itoobiyana waa la bedelayaa dee, oo dee ma jira xad, kuwa Itoobiyana wax ka jiraa ma jiraan.
Waayo Calow, isaguna waxaa hadlay ku-xigeenkii Firdhiye, ninkii Warsangeli aad ilmaabtiga ahaydeen. Bal muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi nabadda Ceeri Gaabo waxaa ka dhow in la raadiyo nabadda Qorlugud iyo Buuhoodle.
Waan gartaa.
Macnihi waxaa weeyaan taa Ceeri Gaabo wuu ogolyahay. Taa Ceeri Gaabo waxaa la yidhi waxaad weyda haddaad doonayso wixii aad ka fursan weydaa la yeelaa, ama waxaa la yidhi haddii aad dayaxa weydo xidigaha lagu gudaa.
Waan gartaa.
Arrinkiisa halkaasuu iminka taagan yahay, waa quus, halkaa quus buu ka taagan yahay.
Arrinka Ceerigaabo ka samraad leedahay?
Wuu ka samray, haa.
Haye.
Tana ka dhow buu leeyahay. Marka waxa weeyaan hadda waxay laga baarayaa nabadda jiida gobolka Togdheer iyo Sool.
Taasaa ka dhowta Ceerigaabo.
Haa, dee dhibaatada meesha soo foos saartayna wuu arkay. Waxaa arkay wixii la odhan jiray SC oo kala yaacday. Ila Waqooyi Bari markii horeba wax jira ma ahayn. Waqooyi Bari Cabdirashiid oo laga soo eriyaday Puntland, oo laga qaaday guddoomiyihii, oo laga qaaday xubinnimadii, oo lagaga hadhay meel u dhow Fiqi Fuliye, ayaa Ayaa madaxweyne ku-xigeen laga dhiga. Taasi waxay ka dhigan tahay inaan Firdhiya markii horeba doonaynin inay wax hagaagaan. Taasaa kuu caddaynaysaa. Warsangeli baa dhaqaaqay, waxaa dhaqaaqay Axmed Garaad baa ka dhaqaaqay, Barkad baa meel dhexe taagan, Qayaad baa meel dhexe taagan, ugaasyo ayaa iyaguna raacay Puntland raacay oo luga talgoosta oo sidii ku tegey. Marka waxa weeyaan wuxuu arkay meesha inuu cidlo taagan yahay. Maanta ugu dambaysay baad arkaysa in ciidamo ka goosteen Firdhiyo oo ay galeen Puntland, weliba ciidamo xoogla ka tageen. Marka waxa weeye 2 bilood bay iminka garaacaysaa caleemasaar la'aantiisii, lama dhaarin, wuxuu ku dhawaaqa ma hayo, meel uu ku qabto haddiiba cidi timaado meel lagu caleema saaro ayaanu hayn. Maalin Yagoori buu leeyahay, maalinna wuxuu leeyahay meesha la yidhaahdo Tukaraq, xagna waa qaban laaya. Wuxuu yidhi muddada aan dhaarta ka maqlahay waxaan doonaya inaan Dhulbahanta mideeya, intaa idaaya. Dhulbahantii uu midaynaya waa kala yaaca, shirkadihii baa ugu dambeeye, way kala qaxeen iyaguna, fiirfiridhe bay noqdeen. Marka waxa weeye waxaa Cabdirashiid ku hadlaaya sax bay ahaayeen. Wuxuu yidhi war nimayo Habar Jecla iyo Dhulbahante heshiiya, meeshaan anigu tala kale waa dardaaran nin weyn, dardaaran abwaan weeye, waa dardaaran mas-uul. Habar Jecla iyo Dhulbahante wuxuu leeyahay ha heshiiyaan. Malaa wuxuu maqlayaa hadalkiina Muraada xalayto.
Isagaa buu jawaabayey.
Marka waxaa weeye arrintu halkaasay iska maraysa iyadu.
Marka waxaad leedahay Calow wuxuu leeyahay nabadda Ceerigaabo Warsangeliyo dee Isaaq ba udhexaysay, labadiina waa kuwa dee gogasha ku wada fadhiya.
Waa waxba laygama weydiin buu yidhi dee aniga taa.
Yaan layga weydiinay, lakin labadaas unbaa dee Ceerigaabo ka goda nabadoodii.
Ceeri gaba labadaasi ka goodaan, labadiina way wada fadhiyaan iminka.
Dhulbahantu laynama baahnaa.
Dee cidi uma baahna. Haddii loo baahan yahay dee waa kuwa Fiqi Fuliyey jooge, waa loo yeedhi lahaa. Sababta loogu yeedhi waayena waxa weeye dee nimanka Warsangeli way gawaraaceen markii horeba, cid wuxuu sheegatay iyo cid la dagaalantay dee midna ma jirin. Laakiin dee nimanka Dhulbaante iyana way sog yihiin, dadka reer Cerigaabana way og yihiin, libax nin galina og baa layidhi, nin galadayna og. Magaalada inay xoog ku qabsadeen bay doonayeen dee nimanka Dhulbaante. Habeenkiina hubkaa la soo gelin jiray, maalintiina gaadiidkaa iman jiray. Waad ogeed wixii ay ka sameeyeen iyagoo aan weliba aan cidi u diyaargaroobin, cidina dareenkaasi ku jirin. Wixii ka dhacay dee waad ogeyd iyo guuldaradii dee ku dhacday, ilaa kuwii dabadda joogay ilaa kuwii gudaha. Ciidanka xaggaana waa laga soo dhaweynayey, waa laga soo durkinayey, xaggana waa laga abaabulayey, waa laga samaynayey. Maxaa markaa ka dhacay meeshi? Dee kuwii gudahana halkii baa lagu qabqabta, kuwii dabaddana halkii baa lagu joojiyey oo dib looga eriyey. Marka iyagu weji ay ku yimaadaan maanta oo Ceerigaaba ku soo galaan dee mama taalo.
Calow, inta badan xisbiga Waddani wuxuu xukuumaddiinii ku eedeeyaa in xilligii kala guurkii markay arkeen saadaasha dee in laga guulaysanayo ay iyagu sabab u ahaayeen magaalada Ceerigaabo inay soo geliyaan ciidanka maleeshiyaadka Dhulbahante. Dowladda iminka haysata markay timina ay ciidamo 500 gaadhayo oo hubaysan oo guryaha hubka haysta ay ugu timi Ceergaabana, dee ay sidaas ku badbaadisay iyadu. Arrinkaa maxaa ka jira?
Aan kuu sheego, Ceerigaaba majoritigeeda yaa degmada marka la eegayaa degaa?
Waxaa degaa Muuse Ismaaciil, haye.
Muuse Ismaaciil. Dee Muuse Ismaaciil iyagaa u yeedhanayay nimanka, iyagaana waraaqa u dirayey. Weliba cidda hawsha kala wadeenay Sacad Yoonis bay ahaayeen. Sacad Yoonis iyo meesha lahaa Bohol iyo Xudun, gaadiidka iyo lugtu isku mid bay ahaayeen waddada. Iyagaa abaabulayey, iyagaana yidhi ciidanka loo soo geliya magaalada. Haddii uu Muuse boobo doorashada boobo ama uu aqbali waayo natiijada, halkanaynu ka wada dhaqaaqaynaa.
Inakoo dacal ka wada jeednaa.
Inagoo dacal ka wada jeednaa. Waxaanaynu ka bilaabaynaa ama Habar Jeclada meesha degan yaynu ka bilaabaynaa.
Horta sotuu codaysa maa, maxay doonayeen?
Maya, waa barnaamijka markii hore lagu soo geliye meesha.
Waa haddii ayna codayn waayeen.
Xukuumadda siaanay sabab ugu yeelan halkaa waxaa weeyaan, matalan dee Habara welma deganayn, Sacad Muusena ma deganayn, cidda deganeed dee waa beelo kale. Markay reeraha caynkaasoo kaliya degan yihiina meeshu isku jir tahay ayaa la yidhahdaa xukuumaddii horea ka dambeysay dee la odhan karaa. Laakiin waxaa ka dambeeyey nimanka Muuse Ismaaciil baa ka dambeeyey. Markii dambe hawshii dhammaatayna Waxay yidhahdeen wixii aynu isu ogeyn dee socon maayaane, si nabada magaalada uga baxa, baatadii carruurtuna ha iska deganaato iyo dadkii joogay dee awelba ciidankiina dabadda laga keenay ilaa dee waynu isla ogeynoo ila war baynu ka haynay, orda dee baxa, halkaasaa la iskala qaada sheekada. Markaasi qolada Dhulbaantay ay cadhoodeen.
Halkii baa dagaal ka dhaca.
Halkiiba markaa taasa dagaalka keentay.
Waxaa la baafinayaa iminka oo in loo la isweydiinayey meeluu ka dhacay wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la sheegaya in heshiisyo badan iyo meelo badanoo oo isagu xaq u lahaa ama la sugayey dee inuu isagu ma garanaysaa joogo ay wasaarad kale ka shaqaysanayaan, sida wasiirka madaxtooyada oo kale oo dee Nairobi heshiiska Puntland kula soo galay. Wasiirkii xagu ka dhaca?
Wasiirkan waxaan filayaa inuu baaraleys yahay oo meel jifo.
Sidee u yahay marka, maxaa ku dhacay?
Maalintii uu ka dhacay kaabadda Boorame wax ka dambeeyo hadal haya miyaad aragta?
Maya wallahi, maanta ugu dumeysay.
Dee maalintiisa kuguma dambey.
Haye.
Waxaan filayaa in ninkaa la qarinayo oo aanay taasuna ahayn weliba wax dee dalka iyo dadka qabta.
Oo wixii la lahaa
Ninkaa waxaan filayaa meel baa loo qaaday dibadda ama meel buu jiifaa.
waxaad leedahay wixii la lahaa dhaawac yar baa soo gaadhay, uu ka wen yahay.
Waa ka wen yahay, haa. Anigu eeg, maalintaa uu kaabadda ka dhacay, maalintaa uu kaabadda ka dhacay maalin ka dambaysa arigiisa iyo maqalkiisa maalintaasay ugu dambeysay. Wasiirka arrimaha dibadduna wuxuu ahaa nin shaqo badan oo karti badan oo socod badan oo Somaliland si fiican oo daacada ugu shaqaynaya buu ahaa. Laakiin xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inaan qarinin ninka ee waxaa ku dhacay ay sheegto.
Wasiirkii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland mar kale wuxuu u jawaabay duqii hore ee degmada Burco Ina Muraad. Wuxuu yidhi nabadgelyada deegaanada uu ka hadlayey Maxamed Muraad waxay ka go'aan beelo gaar ah oo Salmada ugu horreyso, Cali Barre ku jiro oo Cumar ku jiro oo reer Daahir ka mid yahay oo reer Yoonis ku jiro. Wuxuu yidhi ninka caloosha Habar Jecle ku jira maanta arrimaha halkaa iyo nabadgelyadooda kama hadli karo. Bal ka warran.
Taas waxa weeyaan luqadda ciddii dee kula hadashay baan garanaya.
Haye.
Luqadda dee cid quraa ku hadasha.
Waayo.
Waxa weeyaan waa Suldaan Guuleed iyo Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen. Dadka luqaddaa leh, erayadaa leh, waa nimankaas madaxtooyada ka dhamaan. Waa saddexdaa suldaan weeye, waa saddexdaa Habar Jeclo kala kaxeeya iyo dee ninka la yidhaha Siciid Bide Guuleed. Waa afartii. Waxa weeyaan sita kubre wasiyaada bay tiraa Carabtu, lixda waaweyn iyo wasiyaada iyo daba socodka.
Daba socodkaasina waa keeye.
Waa Siciid Bide Guuleed.
Haye.
Horta iyagaa waa luqadoodii, iyagaana Habar Jeclo waddadaa u kala sameeyey, iyadoo ay ilaa Buuqdharkeed ilaa Qurlugad xabaddu ka onkadayso. Waa kuwii Muusadaabaya lahaa Xadiriina Gurmad adugeed waxay samaynayeen. Waa luqadoodii, luqadaasuna iyagaa u sheegay. Waa inta madaxtooyada lagaga hadlo, waa inta madaxtooyada la tagaan baan leedahay. Laakiin ina Muraad dee aqoon baa ugu harsan. Horta nimanka la yidhaaho dagaalka labada reeran gorgorta ka gelin Axmed Faarax waxay ahaayeen Abubakar Axmed iyo reer Benin. Reer Benin reerkii ugu horreeyey ee ciidanka iyo tignikada iyo ambalaasyada geeye bay ahaayeen. Abubakar Axmedna 300 oo nin oo hubaysan bay geeyeen markii ugu horreysayba. Tignikada iyo ciidamada marka dambe tegeen iyagaa ugu badnaa. Waxa cidda dagaalka ka soo horjeeday ka soo baxday Maxamed Axmed bay ahayd. Dadku iskuma jiraan. Nimanka Baha Axmed la yidhahdo, Abtidoon iyo Cabdixudiid way ku jireen dee dagaalka. Axmed Faarax 1988-kii dowlad bay ahaayeen dee 1000 nin ama 2000 oo nin baa dagaalamayey, aan dagaalka habeenna ka bixin. Nimankii faqash jabiye bay ahaayeen. Maxaan ku dhahay, dalka waxay ka sameeyeena yaabka ahayd. Reerkaasu waa dowlad Axmed Faarax la yidhaha marka Ilaahay laga baqayo. Intii aanu imanin Suldaan Guuleed, maalintuu Habar Jecla Galbeedba ay gumowday, maalintii Suldaan Guuleed u yimi bay ahayd. Waa taariikh cad oo qoran weeye. Dowlad baanu ahayn buuro ah. Maalintii ninkaa lasoo magacaabay ayaanu dhabarka ka jabnay dee. Marka waxa weeyaan ilaa wasiirkaasu inuu ilaa iyo heerkaa socdo Oo uu Habar Jeclo saa u kala dhigdhigo oo weerayadaa ku hadlo, anigu waxaan u arkaa gef iyo weerar cad.
Oo wasiirkaa sameeyey.
Ina Muraadna ma yaqaano dee, Ina Muraad iyo halkuu ka soo jeedo iyo reerkiisa iyo dee laba reeroo aad u kala fog baynu innagii Ciidagale. Adigu Ciidagale waa naqaana waxay galaan iyo waxay gudaan. Midhmidh baan taariikhdooda aanu hayaa, nin kastoo Habar Jecli u hayaa. Ta aanu dadka ugu faadna ee dadka ku muquurinaana waxa weeye waa ta Ciidagale. Gabayada aanu tirinayno, adigu Garxajis baanu ku ammaanaa, Salaam baan ku ammaanay, Gurya Baareed baan ku ammaanay, Faraxlaanjeer baan ku ammaanay. Waa kii dee salaan lahaa Habar Yoonis waa taa hantidii haradii ciideede oo may hambaynina hantiye taliya Hiiraane, inuu tuuta khayrida dhigay hibirda loo geeye, huurkii Shabeelluu galee hore badnaankiiye, oo may hambaynina hantiye tan iyo Hiiraane, waxa maadin webiga u hirdiyey harabka waa khoofe, hoob hoobsigii lagu idlee hurintii jeeraare, nimankii hawada weyn lahaa haatan lagu leefi, nimankii hawada weyn lahaa haatan lagu leefiye. Waa kii dee salan lahaa. Maxamed Nuur Fadal waa kii lahaa haddii Habar Xabuush laga dhiciyo dheegga Habar Yoonis ama dharintii Ciidagale lama dhaqaajeene, dhulwaagaa hilbaa cuni lahaa biliyo dheeraade, dhiigga cabadii baan lahayn dhagartu saarayd. Xasan Gabay wuxuu yidhi geel laba mudkiiyo kuriska iyo maydha qawshiliise, maraabaa waa adag geer hadduu maaci leeyahaye, magaalada dhankaa naga xigtiyo miidha Habar Yoonis ma murmaana caynaashi waa madaxtidoodiiye. 600 oo nin baa ku ammaanay.
Waa Habar Jeclaha.
Habar Jeclaa. Adaga Garxajis maalinana may ammaanin. Sidaa wasiirka madaxtooyadu u hadlaya loola hadlaa. Nin baa maalin yaro ammaano yowlu ahaa oo Dhulbahanta nuslayno, isagoo Dhulbahante u jeeda ayuu ila ammaana oo yidhi muxuu ahaa siriyo cagaar Habar Jeclo catabyeynaysa oo meedha geedkiiyo ka badan meedha iyo doogga masaakiin la dhaca weydinkii mooday reeraaye, baraaq lagu gubtiya bay noqdeen muriyo waabeeye, beletana cadhooda laftu malow ka siiyaaye, marodigaba soo jeesigaan maalin loo heline, maqribkeena degay tugig baa miray habeenkii iyo muslim iyo kufriba waa inay maalin diriraan. Inta dee gabay noocaasi buu tiri. Wuxuu ka dambaysiiyey maroodi baan Habar Jeclay idinku maaweeshay, mamaayaan idiin tumay, gun waa loo mashxaradaaye, ma magacuu rag kale leeyahaan idin muhiimsiiyey.
Waxaa ka dambe ku xumeeyey.
Maalin intaasuu ammaan ninkii la odhan jiray Gabadha Ducaalena iyadoo dee la laayo ogaada jebiyey buu yidhi dhiigii cabadii Habar Jeclaa dhaanka soo raraya dhul butaye wuu iman haddaanu dhiman xigaalkey. Halkaa eray baa laga hayaa. Waxaa kale sidaa wasiirka madaxtooyadu hadlaya bay noola hadlaan, waana waxay isku wada raacsan yihiin. Marka waxa weeye dee Habar Jecla kala guru ma baahna.
Waa isku mid baad leedahay.
Cid waxaa kugu yidhi suldaanada isdaba socday halkan meelahan hablaha lagu bixiyo martiya ee hudheelada sidii dadka waalin ku wareega, hadalladii ay lahaayeen ee ay bulshada ku kala qaybiyeen ee ka dhaadhiciyeen ayaa adigana ku soo gaadhay wasiir. Adaga arrinkaa ha noola noqon baan leeyahay wasiir. Nimanka Axmed Faarax la yidhaahdaana Habar Jecla Galbeed waxa weeye waa adhaxdoodii weeye, waa difaacoodii iyo adhaxdoodii, waa dadkana lagaga baqa weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.